Wafdigan sare ee ka socday Somaliland oo barqanimadii maanta ka soo degay garoonka caalamiga ah ee dalkan Jabuuti ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, waxaana safarka ku wehelinayay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade, wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid, agaasimaha wasaaradda warfaafinta Faysal Cali Sheikh, milkiilaha guud ee telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali, maayero, agaasimayaal iyo sidoo kale ganacsato iyo qeybaha bulshada ee Somaliland. Waxaana ay dalkan Jabuuti u yimaadeen si ay uga qayb galaan kulamo iyo siminaaro muddo 5 cishaha ka socon doona hoteelka caalamiga ah ee Kempinski ee caasimadda Jabuuti. Siminaarkaasi waxaa soo qabanqaabiyey dowladda Maraykanka si ay ugala sheekaysato wasaaradaha iyo qeybaha bulshada ee ay casuuntay howl maalmeedkooda, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha oo wafdigan hogaaminayay uu u mahad celiyey dowladda Jabuuti iyo sidoo kale hay-adda kulankan soo qabanqaabisay ee Maraykanka ah. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlayey kadib markii wafdiga uu hogaaminayey ay yimaadeen dalkan Jabuuti ayaa yidhi:
Marka hore waxaan ku mahad celinaynaa xukuumadda iyo shacbiga reer Jabuuti sida wanaagsan eena lakugu soo dhoweeyey maarta madaarka. Waxaan halkaan u nimid waxaa weeye dowladda Maraykanka ayaa kaalmo ballaaran ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland wasaarado kala duwan. Horey qaar baa u yimid oo maaragtay lala xaajooday. Haddana saddex wasaaradood, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud ayaa loo yeeray. Wafdigan wafdi aad u ballaaran, wuxuu ka kooban yahay DG-yo, mas-uuliyiin sare, barasaabo, meeyaro, maxaan dhahaa, dad ka socda ururada bulshada, ka socda ganacsatada iyo maaragtay dadka gaarka u shaqaysta. Marka halkan waxaa hadda laisku yimid shir soconaya 5 casho oo ka soconaya hotelkan Kempinski. Waa shir u gaara Somaliland iyo xukuumadda Maraykanka oo ay la daadihinayso maaragtay barnaamijkan TIS la yidhaahdo. Marka hay-adda nala daadihinaysa fulintan ay tahay DAI. Marka waxaa lagu falanqeynayaa mashaariicda mudnaanta mudan, sidii loo kala horumarin lahaa, sida ay u dhiiban lahaayeen. Waa shir wada tashi oo laguna maaragtay gorfeynayo baahida wax lala qaban karo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha shirarkan oo muddo 5 cishaha ka socon doona dalkan Jabuuti si gaar ah muhiimadda loogu saari doono.
Saddex qaybood. Qaybta hore waxa weeye dhisidda tayada maamula, macnaha wasaaradaha, in wasaaradu walbaba ama xarunteeda ha ahaato ama qalabkeeda ha ahaato ama trainingkeeda ha ahaato ama sidii ay hawsha u qaban lahayd ayaa qayb loo qoondeeyo wasaaradaha yaga. Qaybna waxaa loo qoondeeyey nabadgelyada siday uga qayb qaadan lahayd. Qaybna waxaa loo qoondeeyey mashaariic dadweynaha toos u taabanaysa oo isla markiina waxa laga sugaya ay noqoto miro dhaqsabad shacbigu ay taaban karaan. Marka waa mashaariic dadku la imaanayaan, ama kalluun ha ahaato ama biyo ha ahaato ama wax ha ahaato, oo markii la derso wixii laga qaban karo laga qaban.
Dhanka kale, kulan lagu qiimeynayo waxqabadka hay-adda horumarinta bulshada ee ADDS ayaa maanta lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta Kulan Center ee caasimadda Jabuuti. Kulankan waxaa la iskula soo qaaday oo lagu gorfeeyey sida ay hay-addaas u fulisay barnaamijyadeeda amaahda ah ee dadweynaha ku horumarinayso, waxaana ka qayb galay oo goobjoog ka ahaa xogaya dowladeedka istaageersiga qaran ee dalkan Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda ADS Qadar Ismaaciil. Waxaana kadib markii kulanku uu dhammaaday aynu kala hadalnay ujeeddada shirkan xogaya dowladeedka istaageersiga qaran ee dalkan Jabuuti.
12,000 oo qof lamaa imika ka qaateen amaah. Halkeen soconnaa 3 sannadood dabadeed inaan garanno halkeen soconnaa, maxaa qabsoomay, maxaan ku biirinaa, maxaa maad garan dhibaatadiina qabsatay, sideen uga baxnaa, sideen u xoojinaa iyaan de isweydiinanaa. Qof quri wax ma qabto. Agaasimaha guud ee wakaaladda bulshada iyo horumarinta dadweynaha Khadar Ismaaciil waxaan isla garannay inaan dib iskugu noqonno oon idhaahno sidii aan u xoojin lahayn haddana xawli kale aan qaadi lahayn. Sidaas daraaddeed iyaan idhi shir han iskugu wada yeedhna dadkoo dhan, ha la fikiro, madaxaa la isgeliyo, Waxa ka soo baxaan, waxaa ka soo boqonna hay noo noqoto dariiqadda aan qabsan doonno 5ta sannadood ee soo socota.
Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Jabuuti.